Caanooy, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Cali Xaaji, wasiir ka tirsan xukuumadda ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka. Cabdinuur oo laga soo doorta Kismaayo, xildhibaan isagana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Cali Gaab oo ku magac dheer Cali Sheetaro, xildhibaan isagana ka tirsan baarlamaanka dalka. Horey waxaa loogu haystay oo lagu eedeynayay inaanu 4ta sano ay joogeen weligood aysan u qabanin dadka ay matalaanba hal wax oo faa'iido u ah. Malaha iyagu un ayaa iska shaqaysanaya, taas oo ay dadka iyagu matala ay ku sabarsanaayeen. Mar kale waxay dib ugu laabteenba isla dadkii iyagu ay matalayeen, ay u doodi lahaayeen, ay xabadka u garaacan lahaayeenba, inay iyaguba dadkaas guryihii iyo goobihii ay degnaayeenba mashruucyo kusoo qaataan, dabadeedna ay barakiciyaanba. Laakiin halkan su-aalaa ku jirta oo ah, halkan dadka laga barakiciyey caruur agoomana ku jiray, waayeello, dad duq ah iyaguna ay matalaan ayay barakiciyeen, dabadeedna lacagay siisanayaan. Su-aasha ku jirta halkan waxay noqonaysaa, lacagta goobtan laga qaado yaa la siinaa? Ilmo yaroo agoomana, waayeello dhulka ay degnaayeen inta cagaf la geliya shalay ilaa habeen hore, lacagaha goobtan dhulalka lagu iibsan doono yaa la siinaa? Dabcan caruurtooda, sax. Laakiin waxaa jirta sheeko cajiiba oo sanadkan aada u haysatayba gudaha dalka Soomaaliya, xildhibaano, wasiiro, ganacsato ilmahooda la kala celinaya, xadgudub jireed sameynaya. Maxaa keenay xaaraanta noocan oo kale ah? Elaboorka Aadan Cadde 2 toddobaad ka hor waxaa lagu qabtay wiil uu dhalay ganacsade iyo mas-uul dowladeed oo la yaqaanaba iyo gabar iyagu walaalo ah, laakiin inta laba dal la kala geeyey dabadeedna israadsanayo, xadgudub jireed sameynaya. Maxaa keenay waxaanoo kale? Raggan waa idiin bari doonaa, waa beesha Gaaljecel, dadka kuraasta xildhibaanada ku matalo. Maxaa lagu haystaa? Dhulkan si fiican u fiiri. Xaafadda Buulo Gaaljecel waa halka meel ay ka degaan magaalada Muqdisho ay u badan yihiinba. Haddana iyagiyaa ku laabtay dadkii masaakiinta ee iyagu matalayeen halkii ay degnaayeen ayay inta ugu daba tageen saxiixii vaalsada ah ee madaxweynaha intay soo qaateen mashruuc kale ka soo dhigteen, dabadeedna dadkii cagaf la wadageliyeyba. Wasiirka baabuurkiisa halkan joogo, staafkiisa rag ka tirsana halkan joogo, xildhibaanada sidoo kale. Dhulkii dadkii masaakiinta ahaa mashruuciya soo qaateen, dadkii barakiciyeen. Hadda dadka iyagu matalayeen waa dadka halkan laga kicinaya. Yaa u doodaya marka? Ilee xildhibaankii baarlamaanka ku matalayay shafka u garaacan lahaa, dhihi lahaa dadkeyga ayaa la dulminaa, isla isaga ayaaba dulminooyaba. Yaa wax ka dhicinaya marka? 4 sano oo magacuyaal ay ahaayeen aysan hal wax u qabanin dadka ay matalaan, waxay ugu sii dareen in guryahoodii iyo meelihii yaraa ee iyagu markaa gabaadka u ahaaba inay awood u sheegtaan ee barakiciyaanba. 4 sano oo ay joogeen afartan nin, hal shaqo oo ay u qabteen dadka ay matalaan yaa sheegi karo? Wejiyada inaad barataan waa muhiim. Waa wejiyada masaska aamusan ee u qarsoon bulshada. Ha soo laabtaan mar kale hadday doonaan, laakiin waa dad iyagu markaa cuqubada ay sameeyaan ee ku laaban doontaba. Lacagaha meeshan ay ka aruursadaanne caruurtooda marka ay siiyaan, iyaguna caruur yaroo agoomana oo wadada laga kiciy goobii ay seexanayeen, bal caruurtooda ha siiyaan lacagaha halka ay ka soo qaadaan, dabadeed hala arko faa'iidada caruurtaas mustaqbalkooda waxa ay noqon doonaanba. Qaybtaasoo commentiga aragtidaada. Mahadsanideen.
Sakariya Timacadde maanta reerkiisii waa uu u hadlay. Timacadde waa nin aada u jeclahay, aan dhegeysto, weliba aan aada ula socdo warbixinada ku saabsan qolyaha tuugada qarsoon ah ee ummadda Soomaaliyeed aysan aqoonin inuu ummadda uu baraa. Laakiin maanta say u socotay bahashii waxay hoos tagtay reerkii isaga uu ka dhashay in gebi ahaanbu uu bannaanka keeno ceebtoodii. Ninka Timacadda ah wax horta uu sheegayo waa arrimo xaqiiqa oo jira weeye. Maanta dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho horta waxaa laga la'san yahay oo laga weysan yahay waxay tahay, walaalayaalo, waxaad noqotaan dad isku duwan oo marka ayada istaageera. Dadkan idinka dhex faa'iidaysanayo ee calooshood u shaqaystayaasha ah mar walbo ee idinku hoos jiro, maxay u dhici weysay hal qof oo ka hadlaa oo weliba yidhaahdaa annaga dooni mayno Yani waxaa weeye caado qaataali, calooshood u shaqaystayaal, cid dhahda maxaa lidiin waay? Waa arrin u baahan in gebi ahaanba su'aal la iska weydiiyaa. Dhalinyarada magaalada Muqdisho aniga ma aqaano, waxaan arkayaa maalmahan dambe in dadkii qabiilkii awl horo, yacni waxaa weeye la isku bahaysan jiray, hadda sheekada waaba ka tagtaybu. Sheekada siyaabo kalaan hadda arkayaa in dadkii waxaa weeye gebi ahaanba haddeertaan loo adeegsanayo, oo weliba qofkii loo leeyahay waxaa weeye muxuu ahaay qabiilkaada hoos uga sii daadeg, yaa adiga macnaha waxaa weeye maanta wax ku siinayo, cidda wax ku siinayso ee ku korinayso ma taqaanaa? Waa maya. Haddaba ma ha ka hadlin waxa maanta magaalada Muqdisho ka socda. Marka xildhibaan maanta inuu wax dhacaa maxaa keeni karay kula tahay? Kolley waan wada ognahay, waan naqaanaa wax kale inaysan keeni karin oo keliya ay tahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya inuu yahay shaksiga maanta wax dhacayo, ee xildhibaanadani markay arkaan ama wasiiradani markay arkaan inay ayagana caadaqaatayaal noqdaan, inay danta ku qasbayso. Oo maanta ninka maanta hogaamiyaha u ah ummadda Soomaaliyeed ee maanta ummadda yacni kursiga ugu fadhiisto u dhaartay hooyada miskiinta, aabbaha miskiinka iyo weliba kuwa agoomaha inuu asaga daryeelayo, hadduu maanta iyaga xoolahoodii cunayo, uu isaga leeyahay aniga waxaan u fadhiyaa halkan si yacni waxaa weeye 5ta sano mise 4ta sano aan kursiga ku fadhiyo, muduxileedka waa 4ta sano weeyaane, sida 4ta sano ee waxaa weeye xilkayga intuu yacni iga dhammaanayo inaan mashruucaad fara badan ku aruursadaa, dhaqaalo halkuu iga soo geli lahaana inaan maanta waxaa weeye gebi ahaan buu iga soo galaa. Sheekooyinka ah maanta dhulkan la boobayo la dhacayo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cid kaga horreysa ma jirin. Dowladda Soomaaliya yani waxaan naqaanaa inay yani soo mareen madax fara badan oo kala duwan inay xilka usoo qabteen. Waxaa ugu dambeeyey Farmaajo oo aan ogeyn ninka shakhsiyaddiisu aad in badan aad taqaaniin, oo weliba isaga qudhiisa aanan wax yacni waxaa weeye maanta muxuu ahaayey aanan loo waayeyn ceeb in maanta yani waxaa weeye lagu soo oogaa. Saa ay tahay haddana markaa intaa kaga sii tagno, waxa jira wuxuu yahay dowladnimada Soomaaliya waxay ku soo aruursatay in la yidhaahdaa caadaqaate dalka ha imaado, wuxuu rabo ha dhaco, dhalinyaro yararta qaar ka mid a ha shaqaalaysiiyo, kuwa qaar media intay soo fadhiistaan dadka ha ka dhaadhiciyaan waxyaabaha qaar yani waxaa weye aanan maanta haddaad dhegaysato aan xitaa kugu soconayn. Calaa kulli xaal, dhalinyarada ayagaa garanayo meesha maanta ay ka jirto arrintooda, halka yacni laga haysto iyo weliba dhibta halka ay ka jirto. Aniga waxaan aad u aqaanaa waxay tahay aniga dhibkayga, adna waxaa taqaanaa dhibkaaga, laakiin dhibkeenna guud gebi ahaanba waxba kama naqaano. Taana waxaa keenaya waxay tahay dowladnimada Soomaaliya ayaa waxay u shaqaysaa qaab yacni horaan yani ay ku eedda ummaddan Carto. Waxyaabihii lagu soo hagaajiyey ee weliba dowladnimada Soomaaliya burburiyey waxaa ka mid ahaa in dadka Soomaaliyeed loo hagaajiyey wax la yidhaahdo 4.5. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxa rogayo ee dilayo ee weliba saa art u gelayo oo waxaan naqaano ee weliba noocaddaas ay tahay. Bal adigaan kaaga tegayaa, siduu kula muuqdaa muuqaalkan isaga? Afkaartaada waa inoo muhiim. Intaan muuqaalka midka xigaan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.